Xasan Sheekh yaa u dhimanaya? Reexana caa maanta ciil iga hayaa. War maxaa isku laynaysaan? War maxaa Xasan Sheekha intuu qoriyo suukan jib annaga daar waryaa uuna bar yaraynaya. Cali Gaafuu rabaa inuu nala ekeysiiyo, Cali Gaaf basuu rabaa inuu nala ekeysiiyo Xasan Sheekh. Waryaa ka waantooba dale dagaalka. Oo Cabdirashiidow, wiilasha Soomaaliyeed ee 20 jirada ee laynaysa dagaalka ka soo bax baan leeyahay anigu. Tooba keen baan leeyahay anigu. Toobada Ilaahay qabso, waa tooba seegta. Aakhirana cadaabaa ku sugaay, adduunkana ciriiriyaa ku sugaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Waa 12-ka Agoosto sanadka 2025, habeennimo ay 13-ka Agoosto soo gelayso. Maamul cusub ayaa loo sameynayaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisu ay noqon doonto Garbahaarey, kaas oo ah Jubbaland cusub oo ay beesha Mareexaan hogaamin doonto, maadaama beesha Ogaadeen 15 sano ay Jubbaland hogaaminayeen oo ay Kismaayo dhaafi waayeen. Arrintaasina waxaa xaqiijinaya taliyihii Axmed Madoobe kaga adkaaday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo goor dhoweyd markaasi warbaahinta la hadlay.
Kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad baa waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlahay, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay.
Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waanaan kala dhigdhigi doonaa. Qodobka labaad, haweenayda aan idinkula wadaagay muuqaalka qeybta hore ee leh Hawiye Daarooda yuusan Hawiye isku kiinlayn, aragti iyadu ay qabta ma ahan, waa aragti ay dad badani qabaan. Ma raba inaan iyada macnaha hadalladeeda jawaab ka bixiyo, balse waxaan rabaa falsafadaas inaan ka bixiyo aragti. Weliba aniga Xasan Sheekh wallaahi ma taageero, saasoo ay tahayna si cadaalada oo dhexdhexaada baan rabaa inaan arrintaas aan uga hadlo. Waxaan sameeyo daraasad aysan cidina ii dirsan. Shacabka Hawiye iyo shacabka Daarood baan isbarbardhig ku samaynayaa, madaxda Hawiye iyo madaxda Daaroodna isbarbardhig baan ku samaynayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad, waxaan ku hormarayaa arrinta gobolka Gedo. Saad la wada socotaan, New Jubbaland waxay ahayd aragti muddo dheer ay qabeen dadka gobolka Gedo. Xataa xilligii madaxweyne Farmaajo waqtigaa ku dhacay in Jubbaland cusub la sameeyaa la rabay. Hadda Jubbaland cusub waxaa sameynayo Xasan Sheikh, waxaana madax looga dhigayaa mataqaanaayay beesha Mareexaan. Haddaba arrintaas waxaa caddeeyey Cabdirashiid Janan saan muuqaalka idinkula wadaagay, waxayna ku doodayaan dadka aragtidan qabo in Ogaadeen uu Jubbaland xukumayay muddo 15 sannadood ka badan oo mataqaanaayay faraha looga qaaday, oo weliba hal shaqsi oo kasoo jeeda deegaankaas beelaha reer Cabdille Ogaadeen oo madaxda haystay, Kismaayona ay dhaafin waayeen. Waxayna leeyihiin, wardoorkan haddii bahashi Kismaayo la dhaafin waayey, bal Mareexaan ha la tijaabo. Aniga aragtidayda dadkaas gar bay ila leeyihiin. Waxay ku doodayaan dadkaasi in la joogo xilligii beelaha Mareexaan ay qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah, Jubbaland qori isu dhiib ah, aan ahayn Jubbalandtii Ugaadeen uu la fariistay Kismaayo ama beelaha reer Cabdille ay Kismaayo dhaafin waayeen bahashii oo ay saa isaga daba miriqshaanlinayeen. Waxay ku doodayaan kooxdan Jubbaland qori isu dhiib ah oo mataqaanaaye horumarsan oo Kismaayo gaarta oo Baar Dheere gaar andheha iisha gaarta, Bu'aale iyo mataqaanaayey deegaanadaas aan la geli karin iyo Jilib iyo Jamaame iyo iisheeg magaaladii halkan ku talilay Raskamboni, Jubbaland Luuq ilay Raskamboni gaarta baanu rabnaa inaan hirgelino, ayay ku doodayaan kooxdan. Aragtidaasaa la karkarinayaa dhowaan, maadaama hadda la difaacay Beled Xaawo, waxaa la isugu tegi doonaa magaalada Garbahaarey. Qorshaha mataqaanaaye xigana waa in halkaas hawshaasi lagu dhameeyo. Maxay dowladda federaalku xilligan u dardargelinaysaa New Jubbaland? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalku horta xogo macluumaad aan helaya waxay xaqiijinayaan in ay wadato shaksi ka soo jeedo beelaha Ogaadeen oo madaxweyne laga dhigi doona ra-iisul wasaare Xamsi. Aragtidaas iyo qodobkaasna waa qodob xoogan oo dowladda federaalku ay wadato.
Ra-iisul wasaarahana isbedel marka lagu sameeyo, maadaama dhawaan mooshin uu socday, mooshinkaas Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, Xamsa la rabaa baa la yidhi in Jubbalantaas cusub uu hogaamiyo si loogu jebiyo Axmed Madoobe isku jufiyiga alla waadan beerka u dhiban. Markii halkaas joogta, aragtida labaad ee la rabo waxaa weeye in Mareexaan loo muujiyo, in la yidhaahdo: "War Mareexaanow, qaata madaxtinimadii iyo gobolkiiba, Jubbaland cusuba ku shaqaynaysa." Beesha Ogaadeenna, maadaama Axmed Madoobe lala dagaalamayo, isagu madaxweynihii uu yahay, Kismaayo uu isagu joogo, si guul looga gaaro, suusan meesha uga dhicin dagaal dhex mara Ogaadeen iyo Mareexaan, oo ay u noqoto Ogaadeen Jubbalanta Gedo hogaaminaya iyo Ogaadeen Jubbalanta mataqaanaayay Kismaayo hogaaminayo, bahasha looga dhigo oo aysan qabyaalad u noqon, Mareexaan oo ku duliya Kismaayo aan looga dhigin. Hawshaas idinkuna ku qanca, madaxtinimada, caasimada, gobolka kulli ku qanca, dowladuna halkan ay ka shaqeynaysaa. Waa midda ugu xooganoo hadda xogaha xuraanka aan samaynay, baaristii dabagalada aan samaynay iyo aragtidiisa riixaya aanu ku soo ogaanay weye. War jiraaba cakaaro imane, waynu ogaan doonaa halkay mataqaanaa ku biyo shubato baynu ogaan doonaa. Waadna maqlayseen dhowaan mooshin mataqaanaa gadaal laga riixayay. Mooshinkaasna saan idinla wadaagay, dowladdu iyo madaxtooyada ayaa gadaal ka riixaysa oo waqtigay beeqaamsanaysaa iyo xiisada gobolka Gedo ayaa la rabaa in dhan loo tuuro. Beesha Mareexaan ayaa lagu qanciyey magaalo madaxda gobolkii iyo awoodda, laakiinse madaxtinimadii si Axmed Madoobe uusan dagaalka uga dhigin Ogaadeena waxaa lagu soo duulay, mataqaanaa iisheeg, nimankii Mareexaan baa nagu soo duulay, oo aysan bahashu dib ugu laaban qabqablayaashii Bare Hiiraale iyo Morgan iyo mataqaanaa Xisbul Islaam iyo Raskamboni, oo maalina la sii didi jiray, maalina la soo diri jiray, maalin goob weyn la fariisan jiray, maalinta kale Kismaayo la qabsan jiray. Bahashu qaabkii inaysan ku laaban baa laga sii fikiraya. Waana aragti xoogan oo hadda la dareemayo oo mataqaana dhaqdhaqaaqeedu u xoogan yahay. Si kastaba waynu ogaan doonaa laftigeeda arrintan. Waxaa la rabaa in beesha Ogaadeen lasii kala jebiyo, ha in beelaha Ogaadeen laftigooda taageeradooda la kasbado, oo marka la dhaho war Axmed fashilanye, tan baynu leenahay, in aysan jirin cid difaacda Axmed Madoobe. Laakiinse haddii la dhaho Jubbaland Mareexaan hogaaminayo baa la dhisaya, Axmed Madoobe kaarka qabiilku xoqanayaa ama kabla laxa waa laigu soo duulay buu dhahayaa, sidaa igu soo duulay, ama wuxuu dhahaya Ogaadeenoo Mareexaan baa inugu soo duulay, aynu isdifaacno. Marka ciyaaro fara badan baa socda oo mataqaana daa gadaashiisa ka socda. Si walbaba waynu ogaan doonaa arrintaas Garbahaarey iyo waxay ku dambayso iyo Jubbalanteeda, Jubbalanta cusub halka ay ku biyo shubato ayaa say u shaqayso waynu ogaan doonaa. Balse waxaan idin xaqiijinayaa in arrintaasi ay jirto, aragtiyo badan ay is eryanayaan. Qoliyo waxaa jira iyaguna riixaya in Mareexaan madaxweyne ka noqdo, maadaama Ogaadeen la tijaabiyo ay fashilmeen. Kuwo kalena waxay rabaan si Axmed Madoobe looga adkaado, oo weliba Mareexaan laftigoodu, in la karkariyay in Xamse laga dhigo madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana Cumar Cabdirashiid laga dhigo. Hawshaas Jubbalandna mataqaanaa galkeeda saas lagu galo, Axmed Madoobe saas lagu qabto. Si kastaba waynu ogaan doonaa halka xaalka uu ku biyo shubto. Aragtida haweeneydii hore aan idinla wadaagay ee ka hadashay waa daraasadan horta anaa sameeyey. Waxaan ogaaday oo xaqiijiyey horta daraasadan. Waxay tiri islaantaasi, ila arka bal kelmadahan ay leedahay.
Xasan Sheekh yaa u dhimanaya? Reexana caab maanta ciil iga hayaa. War maxaa isku laynaysaan? War maxaa Xasan Sheekha intuu qoryo suukan jib annagoo daar qoryaa uuna bar yaraynaya. Cali Jaafuu rabaa inuu nala ekeysiiyo, Cali Jaaf basuu rabaa inuu nala ekeysiiyo Xasan Sheekh. War yaa ka waantooba dale dagaalka oo Cabdirashiidow.
Aad iyo aad runtii daraasad baan sameeyey aysan cidina ii dirsan. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey shacab weynaha Daarood iyo shacabka Hawiye, madaxda Daarood iyo madaxda Hawiye. Aan ku hormaro si guud daraasadda hordhaceeda. Waxaan soo ogaaday caawa oo Soomaaliya idiin xaqiijinaya in shacabka Daarood uu ka qabyaalad badan yahay shacabka Hawiye. Anaa weliba nin Daarooda xaqiijinayo, shacabka Daarood ayaa ka qabyaalad badan shacabka Hawiye. Ha, waa xaqiijin, waa anaa arrintaas idiin xaqiijinayo. Waa khad cagaar, waa khad guduudan wey, meel ku qorta, waana caddaynaya sababta. Shacabka Daarood iyo shacabka Hawiyaan isbarbardhigayna. Allah u naxariisto Siyaad Barre markuu xukunka joogay, duqa caasimadana waxaa ahaa Ab Maxamed Iishag, odaygii Ciise Maxamuude, mataqaanaaye guddoomiyaha hadda magaciisiibaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir. Ha, Xasan Abshir baa 21 sano wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siyaad Barrena 21 sano Muqdisho xukumayay.
Hawiye waxaa la dilay saraakiishiisii oo uu ka mid ahaa Salaad Gabayre Kadiye. Heer ay ka gaareen dowladnimo jacayl beelaha Abgaal oo Salaad Gabayre kasoo jeeda waxay dhaheen minaan la toogan bay dhaheen towradda toosi mee. Salaad Gabayre minaan la toogan towradda toosi mee. Haddaana Siyaad Barre la toogan towradaba ii sheeg, haddaan Salaad Gabayre la tooganba bay ku shirbeen, bay ku shirbeen. Waa la xukumayey, waa loo tilin 21-ka sano. Markii burburkii u dhacay oo Siyaad Barre uu sii baxayay, Hawiye waa laga keensaday dhibaatadii dalka ka dhacday, waana caddaynayaa sabab. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la dilay oo madfac lagu dhuftay nimankii nabadaynta waday oo suuxa waday, waxaana dowladdii militariga maalmihii ugu dambeysay ay sii dhacaysay, gaar ahaan May 1990-kii, ay ku dishay garoonka ciyaaraha dad lagu qiyaasay 100 qof, waana wixii keenay kacdoonka. Dadka waa la kiciyey, Hawiye waa la kiciyey, shacabka weliba waa la kiciyey, dadka waa la raggii hogaaminayay Hawiye markuu dagaalku dhacay oo USC da ay dagaalka gashay oo mataqaanaaye madaxda ah Caydiid baa dadku bay ku xasuustaan. Generaal Caydiid wuxuu ahaa saaxiibka laxmiga ah oo Siyaad Barre ah. Marka la leeyahay Caydiid USC ba hoggaan looga dhigayaa, wuxuu fadhiyey Roma, aan iisheeg Roma wuxuu ka ahaa safiirka Indiya ah, Roma joogay. Marka kale inta Siyaad Barre mataqaanaaye uu kula jiray SSDF uu la dagaalamayna, wuxuuba ahaaba ninkii kormeerayay oo galka gobolada dhexe oo dhan u qaabilsanaa. Ninka wuxuu ahaa ka dambayn jiray Siyaad Barre ah, waa kana. Xataa safaradii Roome Caydiid baa u raacay Siyaad Barre, waa kaasa, waa kana ninka gadaal ka taagan u ah. Halkaas maxaa kaaga cad? Xataa shacabkii markii la kiciyey in madaxdii iyo saraakiishii hogaaminaysa Hawiye dagaalku markii intuu Daarood iyo Hawiye xataa in laga dhigay baa ku cad. Shacabka Hawiye ay qiiqdaas istaageen oo madaxdoodii la kiciyey. Qodobkaasna halkaas macnaha Daarood markuu xukumayo dalka, Hawiye way ogol yihiin in la xukumo, oo waa iyaga xataa ku shirbaya minaan la toogan salaad towrada toosime, oo waa kaasa Caydiid oo mataqaana dhibaatada la geystay gadaal ka taagan oo xataa aakhirkii saaxiibbay ahaayeen. May 1990 waa ula joog, waa lagu la joogay. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Walow dee annaga maxaakiinaan la dagaalna, qabiil Hawiye aysan la dagaalamin, haddana Hawiye waa garab taagnaa. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, qabqablayaashii oo dhan baa dowladda garab taagnaa. Cabdi Qaybdiid taliyo booliis buu ahaa, iyadoo Soomaali isla soo isdishay. Xamarna dowladnimadii waa lagu celiyey. Xamar annaga Hawiye nagulama dagaalamina, niman urur ah oo aragti falsafad watay baa nagula dagaalama, maxaakiim ah. Etoobiyankana dhabarkii ka jabiyeen dowladdii markii dambe meesha ay geeyeen. Waa qodob. Farmaajo madaxweyne noqday, bal u fiirsada. Farmaajo markuu madaxweyne noqday, bal waxay ii sheegtaan qofka Hawiyaha ah oo Farmaajo mudaxileedkiisu joogo la dagaalamay ama caytamay ma jirin. Wadaniyadaa ka jirta Muqdisho. Waxaan markhaati uga dhiganayaa taas. Farmaajo wuxuu ku duulay Gurceel. Gurceel iyo bal hadda Balad Xaawo isla barbardhigo, waa isku mid. Ciidamaha laga qaaday Muqdisho, Dhuusamareeb baa la geeyey. Ciidankaasi waxay dagaal ka soo qaadeen Dhuusamareeb. 4 beri baa laysku garaacay bahashi Dhuusamareeb. Waxaan ka wadaa Gurceel. Waxaa ka sii horreysay Dhuusamareeb markii Galmudug la dhisay, nimankii Suufiyada lala dagaalamay. Ma aragteen Hawiye leh waana la laayay, Daarood baa la laayay, ama Habar Gidir leh ama Abgaala intay ka ballaan baxeen Muqdisho? Maana arag. Farmaajo maalintii lagu bilaabay Farmaajo waa Mareexaan waxay ahayd markuu mudaxileedkiisii dhammaaday oo sharciyad uu haysta aysan jirin, markaasaa lagu bilaabay. Markaasna kooxda le Farmaajo waa Mareexaan shacabka ma ahana, siyaasiyiintii Xasan Xaraash iyo Mahadkawaanla ka dhexadlayay way rabeen Hawiye dowladdii Farmaajo. Waana caddaynaya, Galmudug iyo Hirshabeellaa daba taagnaa madaxweyne Farmaajo oo Hawiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lugaha la murxiyey iyo Xasan Cali Khayrool yiri yuhuud maatiin albaabka naga fura baa waxay lahaayeen hadda anigu cid kale lama hadlay. Ra'iisul wasaare Rooble, Cali Guudlaawe, Qoorqoorow, annagaa kursiga nooga fadhidaana hadla. Shibtaasay u xuleen, dowladnimada way rabeen Hawiye. Ha maalinta mataqaanay kacdoonka u bilowdana waa mar Farmaajo madaxileedkiisa dhiman. Halkaasi dhig shacabka Hawiye. Shacabka Daarood aynu firino. Marka Xasan Sheekh baa hadda madaxweyne ah.
Waxa qaylo ka kacaysa ujeedaan waa wareey, Hawiyaa nagu soo duulay, ba'ayey, hogayey, Daaroodow, waa wareey bay ku hayaan. War xataa qaylada iyo ohinta, bal Xasan Sheekh mudaxileedkiisa 9 bilood baa ka harsanay, bal maalintaas aynu dhahno, ilaa sharciyad meelaye maynu maalintaas dhahno. Maxaa hadda loo kala ooyaya? Ilaa Farmaajo Daaroodaba mudaxileedkiisu markuu joogay cid Hawiyaay oo qaylanaysay maana arkine. Maxaa hadda dadka Daaroodka ah ee Kismaayo iyo Garowe ka soo hadlaya ay la dhawaaqayaan, la qaylanayaan? Mise Axmed Madoobe iyo Deni baa mataqaanaa ku shubtay oo Daaroodka kale dowladday taageersan yihiin? Saasna lama oran kare, ilaa Daarooda waynu is ognahay. War xataa Xasan 9 bilood ba u harsana, marka mudaxileedkiisu dhamaado maynu sugno oo markaas xataa qabyaalad aynu dhahno waa nin aan sharciyad haysano Hawiye ah maynu dhahno. Maya, waa kaasa, waa la isku kiinlaynayaa baayay. Oo maxay Beled Xaawo uga duwan tahay Guruceelshii Farmaajo ku duulay? Beled Xaawo maxay uga duwan tahay Dhuusamareebo culamadii suufiyada lagu laayay oo cayr? Maxay uga duwan tahay Beled Xaawo Guriceel? Waxba ugama duwana. Laba jeeraa weliba, marna Dhuusamareebaa dagaal ka dhacay qaraar waayadii mataqaana inta Ahlu Sunna lasoo afjiray, xerada Injil la isugu ururiyo, ciidanka Haramcad ay leeyihiin tusbihii Sheekh Shaakir. Marka kalena Guriceel iyada afarta beri la isku dilayo oo nimanka jaamacadaha intay galeen mataqaana markii ugu dambeysay magaalada laga saaray. Maxay uga duwan tahay hadda Beled Xaawo la isku dhowr oday baa madaafiic isku turtay, ciidankii Jubbaland u abxeen? Maxay uga duwan tahay? Weliba Farmaajo markaa xisaabta ku darsada muddo kordhin weli wax yaraa uga harsanaa. Mucaaradkii Hawiye oo Mahad Salaad uu ka mid yahay baa xataa dowladda taageeray Ahlu Sunna si loo soo afjaro. Mahad Salaad dagaalka Guriceel wuxuu la socday Farmaajo dee, isagoo mucaarada buu la socday Farmaajo, xildhibaanu soo qaatay. Ha aragti kastaba waa ku taageeree, dagaalka dowladda uu ku taageersanaa. Laakiinse waxaan la yaabay, war Hawiyahan mataqaanaa marka dowladdu ay qabato dhul Daarood ay damco inay nidaam ka samayso, iyadoo dowladdii madaxweedkeedii ay joogto, soo kala ordaya, muxuu loo cabaadaya Hawiyaha la leeyahay, Hawiyaha isku kendiraya? Maxay tahay? Innagu markaynu madax Xamar ka nahay oo la burburinayo Dhuusamareeb iyo Guriceel oo caadi weeye miya? War waxaas dadka ma dhaqdo. Shacabka Daarood waa laga helay halkaas garta. Shacabka Hawiyaa helay, shacabka Hawiye baa helay. Shacabka Hawiye waa dad la xukumi karo, waa dad dowladnimada iyo wada dhalashada iyo wanaagga yaqaana, madaxweynaha markaas joogana la shaqeynaya wey. Siyaad Barre, Farmaajo, Cabdulaahi Yuusuf, intaba dad dowladnimo rabo weeye. Waa xaqiiqo. Shacabka Daaroodow waa arrintaas waana looga gar helay, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa soo haray siyaasiyiinta Daarood iyo siyaasiyiinta Hawiye. Marka laga reebo laba madaxweyne, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Allaha u naxariista madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, siyaasiyiinta Hawiye way ku liitaan dhanka siyaasiyiinta Daaroodka. Boobka hantida qaranka, musuq maasuqa, qabyaaladda waxay keeneen boqol boqol bay keeneen. Siyaasiga Daaroodka markuu kursiga fariisto aragti qarannimo iyo dowlad dhis buu ku mashquulaa, ma ahan shacabka. Wixii baa Ilaahay kala bedelay. Ha bal ka waran shacabkaas Hawiye oo siyaasiga Daaroodka kasoo dhex bixi lahaa, ka waran Soomaaliya waa la badbaadi. Ilaahay wixii ma ogtahay kama dhigin, mataqaanaa iskuma siin qofka. Ilaahay liminta qofka ma ogtahay waa loo lama dhamaystiri, adduunkan wax dhamaystira ma jiraan. Bal shacabka Daaro, shacabka Hawiye oo siyaasiyiin bili aadan caadi ah kasoo dhex bixi lahaayeen ka waran? Ma jirto. Siyaasiga Hawiyaha ah waxaa lagu xantaa markuu kursiga tago boobka hantida qaranka, musuq maasuq, dhulboob. Xasan baa markhaati idinkuga ah. Ii sheeg mataqaanaayay dagaal sokeeye, qabyaalad, nin tooxsi. Ha siyaasiga Daaroodka la barbardhig. Madaxweyne Cabdirashiid doorashadii ugu dambeysay isagaa qabtay. Aadan Cabdille Cismaan iyo Sheekh Shariif waan ka reebay. Niman dee nina nin aragtidii wadaniyadii SWL kasoo dhex baxay buu ahaa, nina nin wadaad oo culimo ah oo Ilaahay hantidiisa ummadda ka nabadgelinayuu ahaa. Iiga reeb. Fiiri Cabdirashiid dee isagu wax yarba buu joogayba waa la dilay. Doorashana waa qabtay, dalkana gacanna doorasho ku qabtay, gacanna Etoobiya la dagaalamay 64-kii, wadani buu ahaa. Siyaad Barre 21 sano xukumaya, warshadihii ugu badnaa oo dalka ka qabtay, wadaniyadda buu ka sameeyey, walow maalmihii ugu dambeeyey uu bariiqday odayga, inkastoo la dhahay xilligii gaari baa la dhacay oo sideetamaadkii maskaxdiisu ma fayoobeyn oo kooxa kale ummadda ku direeyo dagaalka in Daarood iyo Hawiye laga dhigo ama Reexaan aan gaar loo bartilmaameed ka shaqaynayay, walow ay taariikhyahanadu sheegaan, haddana 10-kiisii sano ama 15-kiisii sano wax la yaqaan buu Soomaaliya ka qabtay. Madax Soomaaliya waxay noqotay qaran haybad iyo karaamo leh buu soo celiyey. Waa Cabdulaahi baa madaxweyne noqday oo ku xigay Siyaad.
Macnaha Daaroodka kama hadlayna timeka iyo waqtiga. Waxa u dhexeeyey Cali Mahdi, waxa u dhexeeyey Cabdulqaasim, Cabdullaahi baa ku xigay. Cabdullaahina waa ogeydeen iyadoo Cali Mahdi iyo Cabdulqaasim ku fashilmeen inay Xamar xasiliyaan oo ay dowladda madaxtooyadeeda geeyaan. Xamar buu geeyey, lagumana xalan hanti boob. Cabdullaahi Yuusuf nin maalina hanti ummadda Soomaaliyeed boobay ma jirto. Xoogaa gacantiisaa kululaydo, dee nin military ahaayo ciidamada mataqaanay ahaa buu ahaayo, xoogaa nin mataqaanay gacantiisu kululayd waa lagu eedeeyaa. Dhaliilaha dhanka ciidanka oo xoog mataqaanay inuu wax ku xaliyo waa lagu eedeeyaa, laakiinse musuq maasuq iyo hanti boob laguma soo eedeyn. Wadaniyaduu ku shaqeynaya. Waxaa imaaday Farmaajo, wuxuuba afuufayba neef buu wuxuu ku afuufay wadaniyad, hantina ma boobin. Hawadii Soomaaliya la soo celiyey, ciidamo qaran oo la dhisay, baddii Soomaaliya la soo celiyey baa la arkay. Xasan baa hadda waa ujeedaan marka halka wax Xasan marinayo waa kaas. Cali Mahdiyo madaxweyne noqday, madaxweyne ma tegin. Cabdulqaasimna 4-tii sano kilomitr 4 ay uga dhamaatay mataqaanaaye. Xasanna laba jeer madaxweyne loo doortay, labadii jeerna qabyaalad buu ku sutay. Ha Ilaahay marka dadka isma wada raaciyo. Innagana shacabkiiba Ilaahay inaga inkaaray haddaan Daarood nahay, oo madax baa Ilaahay ina siiyey leaders wadaniyad iyo qab ku suntan. Hawiyana Ilaahay shacab buu siiyey, madaxdiibuu Ilaahay Hawiyana ka inkaaray. Bal waa kaasay Hawiye na hogaamiyo, bal qof bini aadan oo caadiyo ama Sheekh Shariif iyo qof kale noo keena, bal noo keena, ha ama Aadan Cadoo kale ah noo keena. Ma keenayaan Hawiye. Hawiye kursiga markuu ku fariisto ama mid kaloo isaga ah baa ka hor imaanayo, iyaga isku dhex dilayo meesha, ama ninkii meesha imaado wuxuu aragti unukaa leh buu samaynaya. Dadka kale waxba igama gelin, mataqaanaa waxaan booba hooyooyinkii barakici, mataqaana xabaalaha soo qufo, Soomaaliya magac xumo iyo bahdil iyo ceeb. Baasaboorkeena hadda baasaboorka ugu liituu noqday. Xilligii Farmaajona baasaboorka waxaynu ku jirno 50aad iyo Afrikaynu baynu haysanay, 50 wadanaa hoos nooga jirtay naga liitay. Haddana kan koowaad adduunka ugu liitaan. Safar taariib ummadii waa baasaboorkii diblomaasiga lagu taariibiyey ummadii. Haykal qarannimo ma leh, boobka qabyaalad. Marka Ilaahay markay daraasadaas anaa sameeyey, halkaasaana ku soo xirayaa doodaas. Hadda marka dambe yaan lagu qiyaamay. Hawiye shacabkiisaa wanaagsan, madaxdiisaa xun. Daarood shacabkiisaa xun, madaxda ka soo baxda Daarood baa wanaagsan. Madaxda Daarood dad karti leh oo han leh oo wadaniyad leh oo qab ku suntan wey. Halka madaxda Hawiye marka laga reebo Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo nina wadaniyadii SYL kusoo dhex barbaaray, nina wadaad ahaayoo mataqaanaaye nimankii kacdoonkii shacab ka soo baxay oo musuq maasuq iyo hantida ummadda ka nabad gashay ma ahane. Xasan Shiikhoo laba jeer ah waa 10 sano, Cabdulqaasim ku dar oo 5 sano ahaa, 99 ilaa 2004-tii. Cali Mahdi ku dar. Cali Mahdina waxaabaa lagu xasuusta, Allah u naxariistee, ninkii shidaalka mataqaana biyaha Soomaaliya sun Talyaaniga laga keenay ku shubay, walow uu beeniyey markii dambe. Haddana dal kama dambaynayo. Nimankii qabqolayaashan iyaga warkooda inaga badaaba. Wixii loo keetay baa dalka ka dhacay. Fursaddii ugu fiicnayd buu Caydiid haystay uu Soomaali isugu keeni lahaa. Fursaddii ugu fiicnayd buu haystay maalintii taladu gacantiisa ay ku jirtay. Hadduu oran lahaa, "War Soomaaliya isku imaado, aynu wax wada dhisanno oo aynu heshiinna," macnay ahaan lahayd. Ma dhicin, qabiil buu ku raftay eber. Wixii loo keetay baa dhacday. Ha markay sidaas bay arrintu tahay. Waxaan leeyahay markii beesha Daarood, waxaan leeyahay shacabkeeda, war meeshan waa la isfahmaya, war taariikh baa qormayse. War xataa Xasan inagaa siinay mudaxileedka sharciyadda legitimacyga Xasan uu ku soconayo waa mid Daarood ka timid, ma aha mid Hawiye ka timid. Madaxdii Hawiye ee Koonfur Gal iyo Sheekh Hirshabelle iyo Galmudug Farmaajoy taageersanayeen. Waxa sharciyadda siiyey waa inagoo Daarooda, Axmed Madoobe iyo Dani baa siiyey. Wallaahi ma taageersanin. Haddana waxaan leeyahay, war 15-ka May 2026 markay gaarto qabyaaladda inoo bilaaba, ilaan markaas ninku sharciyad ma hayste. Laakiinse hadda sharciyadu inagu xukumaya madaxweyneheennin weeye. Inay intaas ummaddu fahantaa muhiim ah. Ninku sharciyadu inagu xukumaya. Islaan ma arkayseen lahayd tiibija Allaha igu rido Farmaajow oo cayr ahayd oo habaraji ahayd oo mataqaanaaye Muqdisho ka hadlaysay, waan kugu soo daadan doonaa. Wallaahi Farmaajo mudaxileedkiisoo dhammaaday bay ahayd. Xaq buuna u leeyahay qofka xilligaas wuxuu rabo ku hadla. Xataa qolyahan Daaroodka hadalku waa idiin furan yahay markaas. Laakiinse hadda ninka sharciyadu haystaa, qabyaalad meesha ma taalo. Ha Qabyaalad meesha mataa la joojiyay qabyaaladda. Shacabka Hawiye ee gobta ahna waxaan leenahay, war walaalayaal, dad gob ah oo sharaf leh oo loo talin karaa tihiin, anaan arrintaas idiin qiraya, laakiinse madax idinkama soo dhex bixin. Madaxda Daaroodna waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo dalkan iyo dalkanba badbaadiya. Shacabka Daaroodna waxaan leeyahay, war shacabka Hawiye ku dayda. Madaxda Hawiyena waxaan leeyahay, war madaxda Daarood ku dayda. Ha, madaxda Daarood ku dayda. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.